Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer masjidka Huda ee magaalada Boorama waxa uu ku soo qaatay arrimo dhowr ah oo guud ahaan badan u ah horumarka bulshada, waxaana ugu horreyn bulshada ku guubaabiyey in laga wada qayb qaato horumarka ka socda guud ahaan gobolka Awdal.
Waxaa jira inagu dhex nool dadkaasi musqula ma haystaan, soo ma? Innaga ibtilada inagu dhacday ee mashkiladda dhacday, haddaad tiraa war dadkani waa dad musqula ma haystaan oo ilan dadka way saxaroonayaan, way kaadshayaan, waa dadkani tiraa, mid walba ka odhanaya war maxaad masaakiinta ku haysataa? Dadku caqliga taas caqli maaha. War adduunyada nin aan waddan lahayn oo waddankiisa ilaashan oon waddankiisa daryeelin oon waddankiisa ilaashanin meel ma gaadhayo, caafimaad ma noqonayaan. War dadkaasi waxay u baahan yihiin in la dari in dadkan in waa magaalada magaalo ka badan in dadkan la guro de waa in la guro dadka, waa in noloshooda muxuu ahde la hagaajiyadii.
Sheekha oo hadalka sii wata ayaa isdultaagay ahmiyadda uu leeyahay fayadhowrku, waxaana uu bulshada ugu baaqay in la ilaaliyo fayadhowrka guud si loo helo bulsho caafimaad qabtaa.
Ilaahay baa jecelna muxuu ahaa nadaafadda jecel, nadaafaddu inala jecel yahay, inaan nadaafad noqono, dad qof nadiif ah. Nin baa nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, faa'ira shacar, timihiisu ay kala joogjoogaan. Markaasuu nabigu yidhi war ninka man kaana lahu shacar falyukrim shacarahu, war ninkii timalow timahaaga hagaaji buu yidhi. Moogta bale ninkii ma odhanin muxuu war timahaaga kuma qabsan, war nink uu dul maray, war ninkii timalow timahaaga hagaajisa buu yidhi. Hagaajiso, inaad timahaaga hagaajiso oo aad dhaqado oo aad feedho ood meel fiican seexato ood iswanaajiso. Maa lakum? War diinteena waa nadaafad, waa ceeb adoo caafimaad qabo haddana aan nadiif ahayn, wallahi billahi waa ceeb weeyaan. Waa inuu udgoon kaa soo uro, waa inaad qof nadiifa noqoto, nadiif afkaaga, xubnahaaga, dharkaaga, meesha aad ku tukanayso. Qofku waa inuu caafimaad qabo, asixa. Sidaa darteed baad adduunyada arkaysaa meel kasti oo tegayso marka safarada la galayo shahaadatu sixa, warqaddii caafimaadka lagu weydiinaya, soo ma?
Hoos ayuu u daadegay, waxaana uu wacyigelin ballaaran ka sameeyey sheekhu xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS, waxaana uu gebi ahaanba tilmaamay in loo baahan yahay ama ay lagama maarmaan tahay in lamaanaha isguursanaya lagu xidho shahaadada caafimaadka, waxaana isagoo arrintaas faahfaahinaya uu yidhi:
Waa inay qaataan warqadan caafimaadka ah, labada qof inay caafimaad qabaanna waa in la keeno, oo marka la guurinayo waa in warqaddii caafimaadka la keeno. War waa muhiim, soo ma ogidina dhallinyarey? Waar is ilaaliya, adduunyadan wax badan badan baa jira, xanuunno fara badan baa jira, xanuunno khatar aa jira. Ilaahay baa haya qadar, ilahay qadarku halkiisa, laakiin nafiru min qadar illahi ilaa qadar illahi, xagga ilahay baa loo ordaya, qadarka lagama badbaado, laakiin inaad is ilaalisaaba qadarkaba ah. Waxaa loo bahaya warqadda inaad qaadataan. Waxaa muhiim ah warqaddaa inaad qaadataan, waa muhiim warqaddaas, warqaddaa caafimaadku inaad qaadataan. War adduunka oo dhan baa warqaddaa la qaataa, waa la isweydiiyaa. War ninka Yurub ka yimid dee balaa ka fiirso ee halkaa yimid dee gabadh soo doontay, markaa horta ma in loo guuriya mise warqadda la weydiiyo? Reer buu soo galaya, gabadha way la weydiiyo, gabadha xaafid qur-aankan way la weydiiyo, qur-aan bay dhigataa un maaha. War siyaabo badan ba wax ku soo galayaan. Midda kale kolka waxa la baarayo qofkan xumaan buu ku dhacay un maaha, eeg xagga xun ha u qaadanin, siyaabo badan buu kugu dhici karaa, dhiig baa lagugu shubi karaa, HIV AIDS baa jira, dhakhaatiirtaa yaqaana, si badan buu kuu soo gali karaa, camaliyaad lagugu sameeyey baa qaliin lagu ku gali kartaa, ilig baa ku xanuuni karaa, dhiig baa lagugu si qalada lagugu shubi karaa, umushaas si yaroo dhib yara muxuu ahaa, siyaabo badan, yani waxyaabo badan baa jira, qofku si badan buu ku qaadi karaa oon xumaan ba ahaynba, maaha xumaanu wax badankeedu maaha. Waar warqadda ha la qaato, warqadda caafimaadka waa in arrintaa aan ku dadaalno. Taasi maxay keenaysaa? Bulshadeenna oo caafimaad qabta, aroos guri khayr qaba oo caafimaad qaba. Maarad maqal, maxaa la idhahdaa, awlaadda muxuu aha dadkiis jecel awlaad fiican bay dhalaan, soo maha? Awlaad badan bay dhalaan ya awlaad jacayl dhale udgoonkaad ku garata, taasay dad marinaya, awlaad jacayl dhale udgoonkaad ku garataa. Udgoonka maxaa keenaya dee? Waa caafimaad qabka. War haddii meel la udgoon yahay waa la caafimaad qabaa. Meel cadar la marsanayo oo gabadha ilmaheega cadar u marinayso oo ninku cadarsanayo, war waa dad caafimaad qaba. Dad bukaay cadarra ma marsadaan. Awlaad jacayl udgoonka ku garataa. Intaasu balaa dee heeso dadku yaqaaniine, taasaan lagu soo duushay beri haddana ma hees ma aqaana heesee, waxaan ka wadaa, laakiin xikmad baa de ku jirta.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.